Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Jowhar, isagoona halkaasi kulamo kula qaadan doona madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble iyo saraakiil Soomaaliya caddaan isugu jirta ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay ugu kuurgalaan xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka iyo wafdigu uu hogaaminaya ayaa markii ay Jowhar soo galeen waxa ay socod luga ku soo mareen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ugu dambayn ay yimideen xere ay degganaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halkaasi uu salaan sharafeed uu kaga guddoomay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka.
Wasiir ururka 19aad ee guutada koowaad, ku soo dhowow. Wixii warbixinana taliyaha ururka iyo abaanduulka ururka ayaa ka hadli doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa kelimado dardaarana u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka dalkeena Soomaaliya.
Waxaan rabnay runtii aan halkan u nimid wafdi aan hogaaminayo oo dhowr xubnood guddi ra-iisul wasaaraha oo soo magacaabay, haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan rabno maxay ahayd xaaladeena ay tahay socodkeena uu ku saabsan yahay booqashadeena kormeer baryahan aan ku maraynay xerooyinka ciidanka iyo meelaha ciidanka ay degan yihiin, magaalooyin, tuulo iyo maxay ahayd iyo furmaha hore dagaalka ciidanka uu jooga inaan tagno, annagoo qorshaheena uu yahay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo taliskeedii iyadoo wada socda saraakiisheeda, inaan xaaladda dhabta ahee runtii ku sugantihiin inaan idinla wadaagno insha Allah, aan aragno. Idinkana haddii Ilaa yidhaahdo baahiyaha aa qabtiin iyo xaal sidaad u nooshihiin iyo probleemka jiro iyo wixii inaan iska wareysano insha Allah, taasay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama dalka uu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iclaamiyey in maxay ahayd dalka uu dagaal ku jiro, inaan maxay ahayd idinla wadaagno dhiirigelintaas, xogtaas idinla wadaagno, inaad maxay ahayd diyaargarowgiina aan aragno, cadowga inaad la dagaashiino dalka aad ka xoraysaan inaad diyaar u tihiin haddii Ilaah yidhaahdo inaan aragno. Runtii inta aan soo aragnayna baahiyaha aad qabtiin inaan kabno. Inta aan soo aragnay runtii wax aad runtii guul aad loogu farxo waa inay ciidanka xoogga dalka inay diyaar u yihiin inay dalkooda runtii ay xoreeyaan haddii Ilaah yidhaahdo, cadowga dalkooda ka xoreeyaan, ay ka dhigaan dalkaani dal ammaan eh ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Dadka ka dhigi karo laga sugaayo runtii shaqadaas lagaga fadhiyo waa idinka. Annaga taageerayaala idiin nahay, idinkoo aad u mahadsan dadka dalka xoreynteeda iyo lagu hurdaayo hooyooyinka iyo ilmaha guryaha jeefa ku hurdaayo waa idinka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa safarro shaqo waxa uu ku kala bixinayey gobollada dalkeena Soomaaliya, waxaana halkaasi uu kula kulmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo markaasi ku dhiirigelinayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ammaanka dalkeena Soomaaliya. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.